Magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta waxaa loogu dhawaaqay madal la magac baxday Madasha Badbaado Qaran, taas oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada kale ah Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Midooda Musharaxiinta iyo weliba golaha siyaasiyiinta Somaliland. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray madasha, waxaana lagu faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay xilligan badbaadinta qaranka iyo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan dalka in xilligan ay ugu dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Madaxda kulamada yeeshay oo intii muddo ahaydba wakhti badan geliyey in heshiis loo dhan yahay laga gaaro sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wada ogol ah, waxaa u caddaatay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu caqabad ku yahay inay dalka ka qabsoonto doorasho wada ogol ah si nabad ah ku dhacda, kadib markii kow, si joogto ah uu u carqaladeeyey heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho, isagoo jebiyey habraacyadii magacaabista guddiga maamulka doorashada gobolka Gadana, ka abuuray xasarad colaadeed, sidoo kalena ku takrifalay magacaabista guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland. Labo, fashiliyey shirkii Dhuusamareeb 4, isagoo ka soo baxay shirka oo socda 5-tii Februaayo 2021-ka si uu uga hor dhaco inaan heshiis laga gaarin caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka. Saddex, is-hortaagay in shirar wadatashi ay madaxda wadatashiga qaranka isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, isagoo uga gol leh inaan wadatashi buuxa oo wada ogol ah laga gaarin arrimaha doorashada Soomaaliya. Afar, amray in 19-kii Februaayo 2021-ka la weeraro Hotel Maa'ida oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii xilka uga horreeyey iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka, iyo in la rasaaseeyo shacab iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta midooda murashaxiinta oo dhigayay dibadbax nabadeed, taas oo ay ka dhalatay dhimasho, dhaawac iyo burbur, dhimasho, dhaawac iyo burbur.
Dhinacooda waxaa hadallo ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Waxaa madashan qaybaha kala duwan ee samaystay shirkoodii saldhig u ahaa, iyagoo matalaya qaybaha bulshada ama dadka Soomaaliyeed qaybahooda, in ay u arkaan in dalku uu marxalad khatar siyaasadeed u marayo. Dabcan nuxurka ulajeeddada iyo hadafka la rabo in la xaqiijiyaba warmurtiyeedka ayaa lagu soo bandhigay. Marka ugu horeysa, waxaan sidii saaxiibaday sheegeen, madashani waa madal furan, u furan cid kasta oo u muuqato waxa noo muuqday oo rabta in iyaduna ay ku darsato sidii dalka looga badbaadin lahaa in uu dib u noqdo wax kastoo sababi kara dib u noqosho.
Waxaan u malaynayaa murtida warku warqaduu ku yaalay intii la sheegay bayna ahayd. Waxay dhabtu tahay, waxaa la dheriga maxaa karka ka keenay? Kulaylka. Dherigu inuu karo oo uumi bixiyo karkaa keenaya, kulaylkaa keenaya. Maanta xaaladda aan ku jiro shaki kama jiro, waa marxalad madow ood moodo inay Soomaaliya xaaladda ay ku socoto. Ileen deganaanshaha siyaasadda Soomaaliya waxaa bays u ahayd afartii sanaba isbeddel inuu dhaco. Nin kastoo afartii sano marayana isagoo damca ku jiro yuu tegayay. Sida uu madaxweyne Shariif ka hadlayey, ma ayna dhacaynin oo mayna suurtagal ahayn. Madaxweyne kasta oo doorasho gelayay aada wuxuu u jeclaa in barnaamijka doorashadu uu ku soo noqdo oo kambeynkiisa uu galo sidan uu yeelay, laakiin maxay ahayd, qadartuna way taallay. Wuxuuna isku dayey si hufnaana inuu calafkiisa ama ku qaado ama ku waayo.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.